Meydadka iyo dhaawacyadii dadkii maanta waxyeeladu ay kasoo gaartay madaafiicdii lagu weeraray xerada Xalane ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa mataqaanaa wax hadda beri wax u maqan ma leh. Isbitaalkii ay ku jiraan, wixii ku isbitaal ku jiraan wax u maqan ma leh. Anigaa soo heri kaleex bis.
Halkan oo ah isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa la keenay dhaawacyada shan qof iyo weliba meydadka laba qof. Dhaawacyada halkan la keenay afar qof waa hal qoys, weliba qoyskaas waxaa sidoo kale ka geeriyooday gabar iyo aabbaheed oo iyana isbitaalka la keenay. Sidoo kale waxaa jira qof kale oo ku dhaawacmay kadib hoobiyaal lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Aniga saaki macnaha waxa waaye gabadhayda meel kale ay degan tahay, anigana meel kale aan degannahay. Waxaan arkay gabadhayda oo isbitaalka la keenay oo dhaawacan, lugta ka go' oo ka jabti, cunugna ilmana ka dhaawacan yihiin, waxna ka dhintay, ninkana ka dhintay. Waa arday markaan meeshii aan aadi, Xalana dhinaceeda ay degan tahay. Markaan aadine waxaa la yidhi kulli waxaa loo qaaday isbitaal Madiina loo qaaday. Isbitaal Madiinaan soo aaday. Ninkii odayga ahaay, miidka ahaay oo macnaha odayga ahaayna miidkiisa waxaa loo qaaday CID da loo qaaday. Kadibna waxa waaye waxaa laiskugu keenay isbitaal Madiina laiskugu keenay. Waa la caddeeyey macnaha inuu dhintay odayga. Saatee marka waxa waaye waxna waa jiifaa, waa dhaawac, waxna waa dhintay. Tirada dhimashada adooga iyo gabar waa dhimatay, waa dhinteen. Gabar kalena macnaha waxa waaye iyadana waa dhaawac oo waa jiiftaa, isbitaal ay jiiftaa. Wiil kalena waa dhaawac isagana, waa mid kale umusha loogu soo baxay, lugta uu ka dhaawacan yahay, hadda umusha loogu soo baxay. Gabar kalena idan sidaas ka fadaalika, wiil kale kasii yar oo kaas kasii weyn, umusha kasii weyn, asigana waxa waaye dhaawaciisa xogo waa sii fudud yahay saan dareemaayo, laakiin waa dhaawacan yahay. Habarta iyo wiilkaas yar oo umusha iyo wiilkaas kaleenta oo kasii weyn hal qolay wada jiifaan. Waa xoog ku noolay ahaayeen, xoog ku nool, dad xooggooda ku noolay ahaayeen oo mataqaanaa ilmahaas fara badan oo yaryaroo kale wax oo mataqaanaa oo ii sheeg adiga wax ka oo macnaha wax qabti aan jirin ayay kala ahaayeen. Waa mataqaanaa xooggooda ay ku noolaayeen, dad moos leh ganacsanay ahaayeen, moos ay gadaayeen. Ilmaha wiilashana moos ay gadaayeen, adoogana moos oo gadaayey. Cala xaal marka wax hadda uu soo gurmadin suuq leeyahay ka mid eh waa mataqaanaa wax hadda beri wax u maqan ma leh. Isbitaalkii ay ku jiraan, wixii ku isbitaal ku jiraan wax u maqan ma leh. Anigaa soo heri kaleex bis.
Halka madaafiicda lagu weeraray oo ah xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan safiira ka socday beesha caalamka iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo halkaasi xerada Xalane u degay ammaan darro ay ka sheegeen magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.